محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر. محمد مولده مكة وهجراته دائبة الغرر.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada madarasada barashada farqurxinta Carabiga ee Ibnu Muqla, waana dufcaddii lixaad ee dugsiga ka aflaxday oo ku luuqeynaya qasiido Nebi Amaana. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qaban qaabisay madarasada barashada farqurxinta Carabiga ee Ibnu Muqla ayaa isugu jirtay laba munaasabad. Midda koowaad waxay ahayd qalinjibin ardayda ka aflaxday dugsiga oo gaarayay 50 arday, iyo weliba bishan oo ku beegan bishii uu dhashay xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxayna munaasabadani ka qabsoontay howlka Jaamacadda Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo buux dhaafiyeen mashaa'ikh, dhalinyaro, ardayda maanta qalinjibinaysay, maamulka madarasada Ibnu Muqla, waalidiin, odayaal, haween iyo marti sharaf kale ayaa waxa uu reer munaasabadda daafuray Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin, isagoona uu ugu horeyntii u hamleeyey ardayda maanta qalinjibinaysa.
Marka waxaan leeyahay ku bishaaraysta, waa qabuul waayo wixii aad barateen, maasha Allahu, Ilaahay idinkiisa iyo bixtifaali sala Allahu calayhi wasalam sababkiisa, insha Allahu. Marka mashaa'ikhdaa wax walba noo sheegi doonto, tabarugan iyo inaan wejigiina arko ayaan meesha usoo istaagay, idin barakaysto xafladda. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo.
Sheekh Axmed Nuur Axmed iyo Shariif Maxamed Cumar oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabaha kala duwan ee la baray dhalinyaradan ee ku saabsan farqurxinta Carabiga. Sidoo kale waxay ku dheeraadeen ka shakeynta dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Marka macallinka khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yahay. Adinkan insha Allahu tacala Allah idin barakeeyo. Waxaan u malaynaa magaaladan Muqdisho iyo hareeraheeda farxun waa ka dhammaatay, laakiin waagii hore far lama aqoonin. Dugsiyada waa ogeed, yacni waxa waaye fara isu baxaynaa la dhihi jiray. Markaasaa gacmaha inta la laalaabto oo maaragtay qalin lasoo qoro iyo qad maanta dha waxaa moodaa qofku inuu derbi dhisaayo. Ha wuxuu wax cilmiya rabaan maahane, muruq iyo xoog ma aha farto. Marka khayr Allaha siiya macalinka, adinkana waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxa waaye far xunay lagu waayo waayo dadka dhan inay farta bartaan oo ay qoraalka bartaan ayaa lagama maarmaana. Jazaahu Allahu khayran, macallinkana waa u ducaynaynaa. Adinkana insha Allahu tacaala khadkiina u adeegsada wax qurxan iyo maaragtay cilmi iyo u adeegsada dadka oo maaragtay aan maaragtay ehelkiina iyo qaraabadiinana sii bara insha Allahu tacaala.
Mucaamaladiisa maca zawjaatihi say ahayd sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa si dabeecad wanaagsan aan horay loo maqal loo arag ayuu kula dhaqmayay sala Allahu calayhi wasalam. Kaana axsana annaasi khalqan wa khuluqan. Xaasaskiisa weligiisa lama sheegin isagoo gacan u qaaday ama dharbaaxay, abadan lama sheegin. Dad waxay u arkayaan geesinimada inay ka mid tahay dumarka in la dharbaaxo, la dilo. Geesinimo ma aha, waa nacasnimo, waa doqonnimo. Qofka akhyaarkaa waxaa weeye oo sharafta badan qofkan xaaskiisa akhyaar u ah. Waa tii nabigu uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: khiyaarukum khiyaarukum liahlih. Kan idinkugu akhyaarsan waa kan xaaskiisa u roono akhyaar u ah. Dad geesinimada waxay u malaynayaan in la dilo.
Macalin Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa dhankiisa waxa uu mahad celiyey macalimiinta madarasada barashada farqurxinta Carabiga ee Ibnu Muqla.
Farxaddeen iyo kalaamkeenna wuxuu yahay inaan u mahad celinno mucallimka iyo mucallimiinta kaalkaaliyaashiisa ah iyo madarasadiisa hawsha ay qabatay oo annaga gaar ahaan noo qabatay iyo dhammaan Soomaalida deggan Muqdisho iyo agagaaraheeda ay u qabatay. Waxaan leeyahay dadka waalidiinta ah oo ka faa'iidaystay fursaddan u helay ilmahooda inay ka faa'iidaystaan, waxaan rabnaa wax walba waa gacan ku hayn. Canug haddii hadda fartii u dhammaatay oo faa'iidadiisa maantay kuma eka, waxaa la doonayaa weligiisa ee allihiisa inuu la olog ahaado oo la jiro oo joogo madarasatu Bnu Muqla.
Macalin Axmed Yalaxow oo ka mid ah macalimiinta farta Carabiga ayaa dhankiisa ardayda la hadlay oo dardaaran guud u jeediyey.
Biidni illaahi albaari, ragga noo qalin jabiyey, maa sha Allahu yaan leeyahay, maa sha Allahu, laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Intaan sidaan ha uga sii socoto, macallinka iyo intii garbihiisa ah inay noo faafiyaan oo degmo kasta laga furo, qorshe badan la sameeyo, macallinka dadka hoosihiisa joogaahu ay noo fidiyaan siday hadda u fidsan tahay loo sii baahiyo, Kaaraan meesha ugu dambaysa laga furo, laga furo maaragtaahay ilaa Ceelasha meesha ugu dambaysa. Hawshaan khayr kale in sidaas ay usii baahdo. Weliba khusuusan waxaa baahi gaara ewel u qabi jiray macallimiinta Qur'aanka dhigaysa, laakiin maanta jaamacaadkaa laga wada dalbanaya, iskuulaadkaa laga wada dalbanaya. Macallinkuna farta Laatiinta iyo midda Carabiga labadaba waa dhiibaa. Marka waxaan uga hambalyaan leeyahay ardada maanta noo qalin jebisay, dadaalkaana meeshaasaa laga sii wado.
Gunaanadka munaasabadda, guddoomiyaha madrasada barashada farqurxinta Carabiga, Macalin Faarax Axmed Cali, ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadyoogii kala duwanaa ee munaasabadan kasoo qayb galay, wuxuuna dardaaran u jeediyey dhalinta maanta qalinjabisay.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan xafladdan qabsanno. Uma kabacdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gasha xafladda, culimmadii baxday, culimmada joogta, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ardada qalin jabisa waxaan bogaadinayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sii wada dadaalka soo wadin, sii labalaaba, halkan yaan lagu joojinin. Inta kalena ayakana dadaalkaa sii labalaabaan.
1dii bishii koowaad 2016-kii ayaa waxaa la asaasay dugsigan Ibnu Muqla, wuxuuna dugsiga noqonayaa midkii ugu wax soo saarka wacnaa xagga farqurxinta Carabiga. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.